Eedeynta qofkan la eedeynayo halkii ka bilaabeenna waa bulshada meeshii u badqabtayba oo culammadii. Haddii markaa ay caddaatay inay been tahayna, ciddii beentaa abuurtay si ay ugu noqoto cibro iyo wax dadka ka dambeeya ay ugu waana qaataan oo ciddan aanay ugu dhiiran, in ciqaabkiisa la mariyo. Shareecadu axkaam bay ka soo saartay, axkaamtii la mariyo. Marka in la yidhahdo qofkii raalli aha oo iska tag, isagoo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa dhulka la jiiday.
Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland, ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka MMTV. Sheekh, muddooyinka ugu dambeeyey waxaa jiray kiisas maxkamadaha gelayay oo ku saabsanaa in culimeynta lagu eedeeyo kufsi lagu waayey. Balka culimo ahaan arrintaasay kula muuqataa, maxaase ka dambeeya arrinta?
Bismillah, marka hore waan dhowahay. Bismillah, alxamdulilah, sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala horta marka koowaad wuxuu naga dhigay dad muslimiina. Dadka muslimiinta ahina shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo dejiyey waxay u samaysay qiyam iyo dhaqan suuban oo ummadaha kale ee diinta islaamka ee suubananaysan ay kaga soocan yihiin. Run ahaantii qadiyadahan aynu dhowr jeer maqalay, sida maalintii dhawatoole ninkii macalinka qur-aanka ahaa ee la wanjalay ama ka dambena lasoo daayey, mid kale qadiyada mid lamidina Burco ay ka dhacday, sidaan kolley miidiyaha ku aragnay. Horta marka koowaad dee dadka qur-aanka dhigaa iyo qur-aanka ay dhigayaanba ahmiyad weyn buu dee leeyahy. Qur-aanku waa kalaamullahi subxaana wa tacaala, waa afdalu dikr, waa hadalka Ilahi subxaana wa tacaala. Nabiguna caleyh isalaatu wasalaam dadka qur-aanka barta dadkana bara khayr iyo wanaag buu ballan qaaday. Rasul sal slam uu ku sifeeyey. Nabigu wuxu uhi sal ly slam, xadidka Cuthmaan bin Cafaan uu warinayo: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Waxa idinku khayr badan dadka qur-aanka barta dadkana bara. Sidoo kale rasuulku sal ly slam wuxuu ku tilmaamay xadiid saxiixa, Ilahay wuxuu leeyahay ehel. Markii rasuulka lagu yihi: "Man hum yaa rasuul Allah?" Nabigu wuxu uhi: "Ahlu lqur'aan" weeye. Marka dadka qur-aanka xifdisan ee kitaabka Ilaahay xambaarsan ee xamalatu kitaab illaahi waxay dee qadar weyn iyo sharaf bay ku leeyihiin shareecada islaamka dhexdiisa. Ummadda islaamkaana qadarkaa iyo sharaftaa sharcigu u sheegay inay ku qiimayso, ay ku qadarisaa waajib ku ah. Dee shaygii dadka baryaana waa hadalka Ilaahi subxaana wa tacaala. Qofka qur-aanka dee yaqaan ay ku dhaqmayn, taasi waa masale kale isaga dee ay dhibaysaa, laakiin xambaarsanaanta uu kitaabka Ilahay xambaarsan yahay baa ugu filan in lagu qadariyo runtii, waana ehelka Ilahi subxana wa tacala sida rasuulku sheegay. Marka arrimahan runtii dee kufsiga waxa ku saabsan ee inta badan qaybo badan oo ka mid ihi kiisaska ay been noqonayaan marka dambe ama wanjalaad dee ay marka dambe noqonayso, runtii waa arrin aad iyo aad u culus oo dee dad badan oo dadka dembiyada baadhaana way ka warrameen. Xukuumadda lafteeda way sheegtay in marka qaarkood waxaa soo maraanoo ay beenoobaan. Marka horta runtii dee waa arrin aad iyo aad u foolxun, gabadh dee sharafteedii cirdigeedii dee lagu dilayo waxaan saxayn. Marka koowaad intaasoo dembi baa ka dhalanaysa. Kow, qofkii dumar ahaa dee cirdigeedii sharafteedii iyadoo musaanaho dhowrsoon baa laleeyahay waa la kufsaday, waa la furuxmeeyey, cirdigeedii meel baa lagaga dhacay. Qofkii lagu been abuurtay ee lagu sheegay waxaase lagu eedeeyeen cirdigiisi meel baa lagaga dhacay. Waa ta labaadee waa been, oo dee beentuna sideeday xaaraam u tahay. Waa ta saddexaadee waxa weeyaan, ta afraadee waxa weeyaan dee kabiire iyo dembi weyn oo qofka dee rajmi iyo uu ku mutaysanaya hadduu guur soo maray, haddaanu soo marna uu xad lagaga ogaya, ama xadkaasi dil ha noqdo ama jeedal ha noqdee, ayaa qofkii lagu waxa weeyaan runtii dee lagu eedeeyey. Waxaa ka dhalanaya dee axkaam badan baa ka dhalanaysa. Ciddii waxaa ku eedeysay ee markhaati keeni weyday, caddeyn keeni weyday, iyaga laftooda in la qadfiyo oo waxa weeyaan dee in la xadeeyo, xadulqadfi laga jaro, ila waa dembiga ku dhacan qadfi weeyaan. Marka dee islaamku xeerar adag iyo waxa weeyaan shuruuc adag buu islaamku ka dhigay. Qofka muslimkaa cirdigiisana aad iyo aad baa loo dhowray. Taasi waa qodobka halka hadda intaa kaga baxo. Arrinta labaad, maxaa ka dambeeya ayaa la odhan karaa? Wallahi kolley khalfiyaddeeda inagu garan mayna, laakiin cidda ka dambeysa waa cid aan wanaag iyo khayr iyo yacni waxay markaasi wax wanaagsan ummadda la doonayn. Waxaanaad ka garanaysataa inay tahay haddii cidi ka dambeysaba, amaba dee qofkani ha ahaado qof sidiisa u xun ama ha ahaado qof dee mashruuc iyo lacag iyo dhaqaale ka doonayey. Eedeynta qofkan la eedeynayo halkii ka bilaabeenna waa bulshada meeshii u badqabtayba oo culammadii. Culamadu waxay ka mid yihiin acyaanta ummadda ee ummaddu ay eegato, ummadda u dhexda, ummadda kusoo hirato, waa madaxii ummadda. Haddii ummadda ra'siga madaxa laga dilana dee majuhu waxay ma shaqaynayaan. Marka waa arrin aad iyo aad runtii u foolxun. Waxaan markaa aan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad dadkaasaa ka baqaan, oo cirdiga qofka muslimkii wax sahlan maahee, Ilaahay ha kaga cabsadaan.
Ciqaab adduunye mid aakhir labadu way ka dhalanayaan. Marka laba waxaan soo jeedin dadka madaxda ee waddanka madaxda ka ah ee kiisaska noocaasi soo marayaan inay iska hubiyaan. Haddii markaa ay caddaatay inay been tahayna, ciddii beentaa abuurtay si ay ugu noqoto cibro iyo wax dadka ka dambeeya ay ugu waana qaataan oo ciddan aanay ugu dhiiran, in ciqaabkiisa la mariyo. Shareecadu axkaam bay ka soo saartay, axkaamtii la mariyo oo arrinkaasi uu noqdo mid laga waantoobo oo laga yani waxa weeye laga fogaado, ama qofku dee uu haddii aanu damiir qabto lahayn calaqal cabsi qabato oo baqo, uu ka baqo waxa ka dhalanaya, ayaa dee kolley aynu kaga badbaadi karnaa. Waana ficil runtii aad iyo aad u xun. Waxaas inta dambena dhegeen aad iyo aad ayay runtii uga bateen. Wallahu aclam.
Sheekh, kiisaska marka la baadho ee lagu waayo iyadoo qofka sharaftiisii wax la yeelay, ayaa hadhow la odhanayaa raalli ahow, oo saa qofka isagii oo xorriyaddii deydayaya oo muddo xidhan kusoo baxaya. Arrintaas sax ma kula muuqato?
Mee, sax maha taasi. Taa hadalkaygana waan ku daray. Qofkan la soo eedeeyey haddii waxaan lagu helana waa inuu ciqaabkeedii maraa, haddii lagu waayana kii soo eedeeyey waa inuu ciqaabkiisii maraa. Labadan qof ay yani waxa weye midna wax eedeynaya, midna la eedeynayo, dee nidaam buu sharcigeenu dejiyey. Qof hadduu muduci noqdo, wax soo eedeeyo ama wax sheegto, markhaati baa lagu leeyahy. Kii hadduu markhaatigi waayo, kii kala dheer lagu leeyahy. Waa la yaqaana sida loo kala saaro xuquuqda aadamaha iyo xuquuqda Ilaahay iyo mucaamalaadka dadka dhex mara. Wuxuuba sharcigeenu waxba kama tegin. Maa faradnaa fi lkitaab min shay ilahi, kitaabka waxba kumaan dhaafin. Marka in la yidhahdo qofkii raalli ah oo iska tag isagoo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa dhulka la jiiday, sax maaha. Ilaahay agtiisana waa arrin fool xun, khalqiga dhexdiisana waa arrin fool xun. Marka qofkii waxaa lagu soo eedeeyey haddii lagu helana wixii uu mutaystay ee sharcigu ku xukumay ha la mariyo. Haddii lagu waayana kii soo eedeeyey laftiisa sharcigu uu xukumay, sharciga wuxuu ku xukumay ha la mariyo.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxa waa Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo stuudiyaha telefishinka MMTV Hargeysa waraysi kooban oo arrimo hadda taagan oo ay ka mid tahay arrimaha culimada kufsiga lagu eedeeyey ee haddana dembiyada lagu waayey ay ku saabsanaa aan ka wareysanayay.